Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aad uma fududa, aad uma fududa. Shalay baa aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa kibir baa laygu xidhay, kibir waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga ka kan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xidhay. 5 days markuu ku xidhnaa kabacdi bay gabadhii soo sheegtay, bay igu tiri inankiiniyo la dilay oo lo ka jaban baa qabalayga dhex yaala. Markaan tagan kur, "Walaal, maxaa dhacay? Sabab baad u disheen wiilka yar? Hadduu dambi geystay, at least annagaa joogno waalidka ah, maxaad noogu soo wici weydeen?" Waxaa la dhib malahan, iminka nabaradaas gaadhay ma soo duubi kartaan, mediana ma soo dhigi kartaan. Media maxaa keenay? Maxaad ku disheen wiilka ood ku xidhateen? Nin baan ku khaldeynay baxsaday oo sabab aad ugu khaldeen. Qofkaad u socotiin ee dambiilaha ah iyo qofka bilaa dembigaad kala garan laadiin miya? Maya, waxay ku dhaheen, "Waad kibirsantee, baxa." Dhib malaan kur, walaal, waad mahadsantiin. Wiilkaygii ma iska soo kaxaystay, gurigii baan keenay, dhakhtar baan geeyey, caadi buu iska noqday, waan iska daynay. Maan soo hadal qaadin xataa, kamaanan hadal xataa, maanan dhihin xataa wiilkaygiiba xaggaas lagu dilay. Caawana kii ka weynaa halka sano ya in xabad inta lagu dhuftay kiyo dhiigbaxay askartu ay ka tagaan oo xaafadayda inta loo taga la dhaho, "Haddana ma hadli kartaan." Hooyaday dul taagan la dhaho, "Ma hadli kartiin." Xabaddu kama bay u dhacday, looguma talagelin. Haddaan loogu talagelin, askariga markay xabaddu ka dhacday, shacabka waay waa la daryeelaya, loo qaadi waayey sabab? Waxaa la yidhi nin ujeedo kaalay kuu samey kun iimood.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa magaalada Jigjiga. Gabadhan idiin muuqatana waa gabadhii fanaanta ahayd ee la dhihi jiray Misxiis. Hagaag, gabadhan waxa ay ka cabanayso ee ay sheegayso waad maqlaysaa. Meeshii Jigjiga ahayd waxay noqotay bahalla galeen, waxay noqotay meel dadka lagu xasuuqo. Waxay ka sii daraysaa waagii Cabdi Iley jeel Ogaadeen uu samaystay ee ummadda uu qalqali jiray ee cadaabi jiray ee gabdhaha bacda kulul uu dabada kaga shubi jiray ee nimanka guskooda intuu isku xidho uu dhihi jiray kiiba dhinac u soco, ee la sameeyey meel ruux intuu istaago uuna fadhiisan karin, dhinacna uuna u dur karin, si u taagan yahay lugaha uu ka barari jiray ee dhuuxiisu soo daadan jiray. Tii oo kale wax u eg buu hadda ina Cagjar samayn hayaa. Mujrimkii hore waddadii uu qaaday oo kale ayuu cagta ku hayaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waryaa, war umul miyaa ilowsha dhowaa Cagjar? Soo ma uu garanhaya calaacalkiisi iyo cabaadkiisi? Dadka shacabka ee masaakiinta maxaa sidan loogula dhaqmahayaa? Maxay tahay dadkan loo awood sheeganayo? Maxay tahay dadkan layska laynayo? Maalmo ka hor ayay ahayd wiil yar intii la soo xidhay oo jeelka la keenay oo xiniyaha bir lagaga qabtay oo ubucdu ay madoobaatay oo isbitaalkii loo diiday oo dadkiisu inay booqdaan loo diiday, oo ugu dambaynna markuu naf bixi rabo bannaanka lagu soo tuuray sidii baktigii. Hagaag, markaasaa haddana waxaa lagu dhahay daraad markay hadhadleen, "Ma hadli kartaan." Aabbihii oo madluum ah yaa intii lasoo fadhiisiiyey baraha bulshada oo muuqaal laga dubay ayaa lagu dhahay, "Waxaad dhahdaa odayaashaydu waxay ii soo qaadeen baan ku kalsoona." Isagoo hadalkiisa aad ka garanayo inuu madluum yahay iyo wuxuu leeyahy, "Odayaashaydan ku raaxsana waxay soo qaateen." Bahdilka iyo dhibaatada iyo dadka waxa meesha ka socda wax la fiirsan kara mo. Dadka waa la iska xidhxidhahayaa, xadhig waaba sharci oo la garay, waaba sharci dowlo. Dadka maxaa loo laynhayaa? Gabadhan waxay ka sheekayn, fiiri, wiil walaalkeedoo yar baa hadda ka horyay dileen sidan oo kale. Markay u tageen oo la dhahay, "War wiilka maxaad u dilisaan?" ay ku tirina, "Nayaa, waad kibirsantahay, bax baa laygu dhahay," u tiri, "Kibir baa ku hayeen, muuqaalna kama duubi kartaan, social mediana ma soo dhigi kartaan, mana hadli kartaan" baa lagu khasbay. Way aamuseen, waa la abayoosay, waa loo xoog sheegtay, waa loo awood sheegtay, waa la aamusiyey iyagoo madluumiin ah oo hoosta ka oynay. Kii markay ku samreen, kii kale hadda ku xigay ayaa xabad haddana lagu dhuftay. Dheg, dad ma oho miyaa? Dad ma dhalin miyaa? Asagoo kale miyaa? Ma oho miyaa?
Ninkan xabadda ku dhufan, ninka asagoo kale maho miya? Naf male miya? Bini aadan maho miya? Ha, haddiiba aakhare la iloobayba oo aakhare aan laga cabsanayn, haddanana waxaan bini aadan iyo sharci xeer ma jiro. Waa laysku tumanaya, xoog baa laysku sheeganaya, awood ayaa laysku sheeganaya. Hagaag, kii kale xabad lagu dhuftay, bannaanka isagoo yaalla oo dhiig baxaya lagaga tegay, lama qaadin. Kadibna waxaa lagu dhahay inta laga dabeemada guriga lagu imaaday, haddaad hadashaan, maamadii dhashay ogow, haddaad hadashaan wixii kugu dhacay adaa arki doona. Waa la aamusiyey. Waxay ku calaacalaysaa, magaalada waan ka guurinaa, waa iskaga teginaa. Ka guura, mameelaa joogtaan baa joogta, meesha waraabaa joogee, waar ka guura magaalada Jigjigaha, ka qaxaan dadka lagu laynaya, iskaga carara meeshay lafihiinu ku badbaadahayaan, aada aada, ka carara meesha, ka qaxa. Dadka waa la laynhayaa, dadka mujrimiin baa laynaysa, dadaan Ilaahay aqoonin baa laynaya. Qofkii dembi galay maxkamad lama keenayo, sharci lama weydiinayo, kala dambayn ma jiro. Dad waxaa ku toosay Ilaahay iyo ummaddiisa toona aan aqoonin, nabiyada garab maray baa dadka Alle kusii daayay, oo wada dhiig islaam qabayaal ah, oo dadka dhiiggiisa markay arkaan malabsanaya, soo halaxsanaya, dadka lagu sii daayay. Wax kala hadlina ma jiro, sharcina ma jiro. Waagii hore uu cusbaa uu iska dhigay nin sharci dhowraya ina Cagjar, laakiin kadib waxaa weeye mujrimiintii way wada malabsadeen, carabkooda waxaa weeye dheeraabay la soo baxeen. Dhiigga dadka horaan u dhadhamay ay cabbi jireen ayaa waxaa weeye sidii malabka ugu dhadhamahaya, u malabsanhayaan, u kala boogtamahayaan. Ahey, waa ka sidan baa loo gelahaya dadka, sidan baa loo gelahaya. Cagjarow, walaalkaa intii gaari laga tuuray ayaa haddana la duudsiyey, ayaa waxaa weeye haddanana odaygii aabbaha ahaa ma hadli kartid baa lagu dhahay. Dhaqankii Cabdiilay kugu soo sameeyey kii oo kale adna samaynaysaa. Waddanka adaa madaxweyne ka ah, maamulka deegaanka, dadka in lagu takrifalo mo dunida sharci baa ka shaqeeya. Qofku haddii dembiile uu yahay oo dembi lagu qabto, waa la keenaa, maxkamad baa la geeyaa, baadhitaan baa lagu sameeyaa. Dembiile haddii uu noqdo ninka, waxaa weeye sharciga la mariyaa oo sanadyaa lagu xukumaa. Ahey, haddii dembi uunsa gelinna, qofkaas baadhitaan markuu ku caddaado in layska sidayaa la rabaa. Haddii qofka dembi wax loo haystana, waxaa loo diraa, waxaa la siiyaa notice ama waxaa waraaq warranty loo jaraa lagu soo xidhayo. Laakiin qof baa intii layska qabsado yaa la dili, sidii xoolihii baa loo dili. Allah, waxaa fiicnaan lahayd xanuunka uu dareemayo iyo dilka iyo dadka ay jir dilahayaan ayaga in lagu sameeyo, sidii unbaa ku fiicnayd. Ahey, dadka intii la qabsado oo la jir dilo oo lafaha laga jebiyo oo madaxa laga jebiyo oo la silciyo oo inkaar lagu rido, yaa waxa weeyaan hadduu dhintana yeelkiisa, haddii kalena carsh soo hadal qaataa la dhihi. Waxaasa islaamnimo, waxaasa diin. Ina Cagjarow, Ilaahay kuma cafiyo, naar Ilaahay kugu waari, naar naargala caadi aata, munaafiq baata. Wiilkaygii baa saa la yeelay, walaalkay, aabbahay baa saa la yeelay, gaari baa laga tuura, calaacal oo adigu ku hayn jiray. Waar wixii adiga lagu soo mariyey kuma waana qaatid miyaa? Diinta Ilaahay kaa saar, Ilaahay diinta kaa saar. Askarta dadka maa ka qabatid? Dadka askarta iska dilaysa ma laga qabto? Sababta loo dila ma laga qabto? Qofku hadduu dembiile u yaho, dembi u gala, intii la qabto maxkamad la keeno, xitaa waxaa lagu xukumi karaa sanadyo fara badan, 20 sana lagu xukumo, xabsiyada iskaga jira ku dhinto. Dunida saasaa laga yaqaana. Laakiin qof baa lasoo xiri, bug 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 bug, caloosha laga tuun, bir baa caloosha laga gelin, madaxa laga jijibin, markuu iska dhintaa la dhihi baktigiisa wakaas, reerkiina qaata. Carar hadlaana, carar carar hadlaa la isku dhihi dadka. Waxa wax la fiirsan karamo, waxaan wax la fiirsan karamo waa ina gumeed. Gabadha hadda waxay leedahay waddankan ka guurinaa, gurigana waa ka teginaa. Gabadha waa Akishe qabiilkeeda. Yo Akishuhu ma Dir buu galaa? Akisha yuu galaa? Waaw, haddaan xusuustay, Akisha wuxuu galaa Dir bay sheegan jira. Akisha Dir bay galaan saan qiyaasayo, meelaha dirtay galaan, anima kala aqaana, dirta yar yar tahay, Dir buu galaa. Laakiin waa qolo Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa dad guryahoodii iyo barooyinkoodii jooga. Sidaasaana loola dhaqmo, wuxuushnimada ina gumeednimada ayaa loola dhaqmahaya. Ar dadka sidan ha laga daayo, Ilahay haydan cadaabay.